Saad ogtahay, dabcan baryahan waxaa ka jiray gobolkaas oo inoo shalay too ka hadlayay wasiir ka tirsan Somaliland oo Bashiir Ducaal Khambi oo shalay ka hadlay miidiyaha, iyo Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo isaguna Cabdiraxmaan la dhaho ka hadlay isaguna Xamar oo miidiyaha isku marinayay hadallo aan qurux badnayn una wanaagsanayn dhagaha dadka deegaankaas. Marka taa darteed baana soo kicisay inaanu fakarka iyo ra'yiga ku cabirno arrinkaas ka jira gobolka Cayn.
Maxay yihiin arrimahaas markaa?
Arrimahaas waxay walaalow in la dhaliilay oo waxa weeye dhaliil aanan qaban oo aan jeclahay halkan inaan ka raaligeliyo hay'adda shirkadda Haas oo wasiirku ku sheegay inay taakuleyso oo dhaqaale siiso jabhadda SSC, oo maanta uu mar labaad ka hadlay oo yidhi raaligelisuna uu bixiyey. Taa waxa weeye mar labaad doona shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka raaligelinayna iyo khaasatan shirkadaas Haas xigta dadka deegaankaan jeclahay inaan halkan fariin uga diro, arrintaasoo ku saabsan deegaankeena oo aada moodid baryahan in lagu hardimayey kuna hardimayay siyaasiyiin aragtiyeed kala duwan qaba, taana aan dan u ahayn deegaanka iyo wadajirka ummadda degan gobolka iyo mustaqbalka ubadka deegaanka gobolka Cayn. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa dadka deegaanka in ay kartaan dantooda meesha ku jirto, inay kartaan dhibaatada loo soo maleegayo ee shaatiyaasha kale loo soo gelinayo. Waxaan rajeynayaa waxgaradka iyo dhalinyarada iyo haweenka gobolka Cayn in ayna ku dhex milmin waxa wararka miidiyaha lasku marinayo oo aada moodid inayna ku wanaagsaneyn dhagaha dadka deegaankaas. Sidaa daraaddeed waxaan mar kasta u baaqayaa oo waxa weeye waxgaradka inay ka tugtoonaadaan dhibaatooyinkaas loo maleegay gobolka Cayn. Gobolkan wuxuu maanta u baahan yahay horumar iyo wadajir iyo amni buu u baahan yahay, laakiin ma baahna falqalale iyo dad la qaybiyey midna ma baahna. Wuxuu u baahan yahay horumar, hadday noqoto waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo jidadkii way u baahan tahay. Qarniga la joogo waxaa weeye way ka hooseynaa deegaamadeenu dhulka kale ee deegaamada Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Cayn oo inta badan xaqiiqiyan ah dhalinyaro firfircoon, fahansan dhibta meesha ka jirta, u ordaya inay gobolkooda iyo wadajirkooda mideeyaan. Taana waxaan rajeynayaa inay dhalinyaradu ka qayb qaataan wararkan media isu marinaya ee dadka ka soo jeeda, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka media isu mariyana aynan dhibtooda jalaq u siin. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa inay dadka deegaanku ay kartaan dantooda ay ku jirto, mustaqbalkooda iyo wanaagga ku jiro, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo xasilada ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Intaasoo soo jeedinayaa dadka deegaanka. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay wiilashii kala hadlaya Xamar iyo Hargeysa media sida quruxda badnayn ee aan naftooda u wanaagsan ka hadlaya, waxaan leeyahay hadalladaasi kuma qurux badnaa hadallo dad mas'uuliyiin ah sheeganaya inay ku hadlaan oo sidaas ugu jawaabaan. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad deegaanka ka soo jeeda, xililna dadka meelaha kale ka kala haya. Marka waxaan rajeynayaa inaad garataan oo aada qiimeysaan hadalka iga soo baxaya, waxyeelada uu waxyeelayo deegaankiina iyo mustaqbalka naftiina waxuu yeelayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan gobolka Cayn, hadalkaasi waa hadal aan ku qurux badnayn dhagaha deegaankaasi. Waxaana moodaa beryahan caadiya inay ka dhigteen siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed siyaar kale oo ka degan oo moodi ka qurux badan bay u hadlaan, laakiin kuweena waxaa moodaa inay aan waxba qofna wax la hadhahan oo sida ay doonaan qofku waxa weeye hadalkiisa uu ku cabirayo. Marka waxaan rajeynayaa waxaan dhagaha deegaanka u qurux badnayn annagana nooga wanaagsana, ininka nafteeda ima wanaagsana. Sidaa daraateed waxaan leeyahay walaalayaalow iyo adeerayaalow inaad garataan mustaqbalka iyo wanaagga iyo horumarka ka socda gobolka Cayn ee aynan u horseedin dhibaato iyo qabyaalad iyo waxaan maanta gobolka uusan qaadi karaan.
Waa gartay. Hadda waxaad ku sugantahay meel ka baxsan gobolkaas aad fariinta u diraysid, soo kama fiicnaan lahayn adoo jooga gobolkii inaad fariintaas gudbisid oo dadkii deegaanka kala hadashid arrintaas oo ku wacyigelisid?
Wallaahi waa runtaa, hadda waxaan ku sugnahay gobol Boosasaan ku sugnahay. Waxa weeye inta badan dhalinyarada gobolka Cayn xiriir wanaagsan baanu leenahay, isimada iyo waxgaradka xiriir wanaagsan baanu leenahay. Inta itaalkeega ah mar kastaba waanu ka hadalnaa wixii danta gobolka ku saabsan iyo horumarkiisa. Mar kasta waxa weeye inaanu tagno oo waxa weeye wax ka qabano waan ku khasbannahay. Cidna waxa weeye wahamran mayno.
Waxaanu ku tegi doonaa haddii Alla ka dhigo subxaana watacaala. Sidaa daraaddeed mar kastaba waxaan leenahay gobolkeenu uu noqdo gobol horumarsan oo u socda xagga wanaagga, iyuusan noqon gobol dibdhac iyo qabyaarad ku shaqeynaya.
Waa gartay. Inta badan gobolka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa inta badan waxaa maqalnaa in la isku haysto oo magaranaysa lagu muransan yahay oo dhinacyada maamulada Puntland, Somaliland iyo maamulo kale iyaguna maxay tahay iyaguna Khaatumo mar isii sheeganaya oo ay ka jiraan oo soo noqnoqday. Soo kama fiicnaan lahay inta idinka dhalinyar ahaan is aruursataan oo gobolkii aad tagtaan oo maxay tahay oo arrimahaas aad ka shirtaan oo dhinacun bal aad u jahaysaan goboladan inta badan dadka dhawada ku batay in la isku haysto?
Aada umadsan tahay weliga Joker. Xaqiiqiyan dhalinyarada gobolka Cayn iyo Sool Sanaag yani dhammaantood way ka midaysan yihiin aragti ahaan inay dhibkan meesha ka jirta ee siyaasad xumada ah ay u horseedeen siyaasiyiin, u horseedeen dhalinyarada gobolada Sool Sanaag yani markasta waxay u taagan yihiin midnimada waddanka Soomaaliyeed iyo horumarinta gobolkooda. Laakiin siyaasiyiin kasoo horreeyey oo dee maamulada ku jira dhibta weyn oo ay ku haya goboladaas oo nimo afkaar kale iyo shaati kale xambaarsan yahay. Sidaa daraaddeed inta badan dee dhib way keenayaan oo dad waxa weye deegaanka kula mid ah oo deegaanka soo jeeda oo haddana siyaasiyiin ah oo haddana hadafyo kale xambaarsan. Hadda markasta dhibtooda waxa weeye saameyntooda way leedahay. Laakiin inta badan 85% dhalinyarada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waxay u taagan yihiin horumarinta iyo wadajirka iyo haddii Alla kuu samogol yahay xal u helinta dhibaatada ragaadisay goboladaas oo aada moodid inay ka hadheen goboladii kale oo xaqiiqiyan aad wax meel kasta oo aad qiimaysid ay ka hadheen gobolada kale Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dhalinyarada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn markasta waxay u taagan yihiin inay horumariyaan deegaamadooda, ay horumariyaan marka wax kasta ay awoodi karaan inay qabtaan. Hadda waxaad og tahay inay dhalinyarada khaasatan gobolka Cayn ay horumariyeen haddii Alla kuu sameeyo xagga waxbarashada, wacyigelin badan ay ka wadaan gobolka Cayn, degmooyinka meel kasta ay marayaan, seminaaro maantada u qabanayeen oo baraha bulshada kala socotay inay seminaar maanta qabanayeen. Waxay kutusaysaa in dhalinyaradu maanta ay soo jeesteen in dalahoodana ay arkaan cidda maanta ay ina maanta cidna aynan ka daba fiirsanahan mustaqbalkooda iyo wanaagooda gacantana ku haystaan. Sidaa daraaddeed markasta dhalinyarada goboladaasi waa diyaar inay gobolka horumarsadaan.